Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada isboortiga Puntland, Doctoresa Hodan, ayaa iska soo dhiibta dalkan Talyaaniga. Subaxdii ayaan u turjumi doonaa insha Allah, haddii Allah awoodula ogolaato. Sheergareeya ee meel fog gaarsiiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusubtaa soo dhawo, subscribe iyo channelka. Haddii aa horey la joogtana, videoga like saar. Ditoreso Hodan, wasiiradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, ayaa waxay iska dhiibtay dalka Talyaaniga. Cajiib! Safar shaqaa loo dirsaday. Saaka waaba qaxooti. Gabadha waxay taagan tahay belo ku ciyaadhay, meel aan u laabanayo ma jirto. Belo habba ku ciyaadhay taagan tahay, meel aan u laabanayo ma jirto. Wasiiradda saaka waa qaxooti, siduu ninkan inoo xaqiijinayo, asaanu u turjumaya saakeen.
Wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada isboortiga Puntland, Doctoresa Hodan, ayaa iska soo dhiibta dalkan Talyaaniga. Subaxdii ayaan u turjumi doonaa insha Allah, haddii Allah awoodula ogolaato. Sheergareeya ee meel fog gaarsiiya.
Waa share gareena, meel fogna waa gaarsiinay saaxiib. Gabadhan wasiiradda ciyaaraha maamul goboleedka Puntland waa u fadhisay, wasiiraday ahayd, waa iska dhuuqaysay bajetka ciyaaraha, waxaasoo dhanaa jeebkeed kusoo dhacaya. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah riyadiisu waa inuu baasaboor waddan kale uu qaato. Waa riyadiisi koowaad. Waay qof Soomaali ah oo muwaadin oo jecel dalkiis iyo dadkiis in uu ku dhex noolaado, ku dhex dhinto ma jirto. Qof kasta oo jaanis helo waa uu kasoo tegaa. Markuu baasaboor helona xiluu u raadsanaa. Markaasu wuxuu leeyahay markaa rabtidaa kasoo tegee, waana u shaqo tegee. Jaanis waay, waa meesha keliya $1 milyan daqiiqada gudahood aa ku xadi kartid waa Soomaaliya. Marka qof kastoo Soomaali ah waa riyadiisa in uu soo tahriibo ama uu xaalad kale kusoo galo ama uu leen gato. Laakiin qof aan baasaboor wadanin waddan kaleoo ajnabi ah oo magaalada Muqdisho inuu ku noolaado ku qanacsan ma jirto. Wallaahi waxaan hubaa haddii 10 dowladood oo barwaaqo sooran ay maraakiib soo istaajiyaan magaalada Muqdisho, yaa la qaada ay dhahaan, hal qof oo Soomaali oo waddanka ku sii haraayo wallahi lanagu arkeynin. Marka wasiiraddu waa tahriibtay. Bal aan isla arag ninkaana.
Walba hadalkiina sumad ku dhigta idinkoo wasiiradiina tahriibayaan oo ciidamadii qaylinayaan. Wasiiradii ciyaaraha iyo sportska ee dowladda Puntland wow waa tahriibtay. Bal nin wasiirkiisii dhammaan tahriibayo baan caawa rabaa inaan su'aal weydiiyo. Miidiyaha 3 sannadood waxaa la fadhideen qayntayn ma haysataan oo waadna dhuxulaysataan oo waxba ma haysatid bowle. Anigu saddex dekadood iyo shan airport baan leeyahay. Laamiyada Yurub baa i mara. Waxaan kuli ma garanaysaa shaaca soo baxay iyo shubac nuurayaan ahay. Laygagama daba dhufto, waan qadeeyaa, jeebabka ay buuxa. Walaal Allaha kuu barakeeyo, walaal khayr Allaha ku siiyo, walaalkay macaan horumar. Dadka halkaa jooga maarata jiidda hore salinta ka soo bilow from Cayn ilaa Sanaag, anigaa mushaharka siiya. I'm the one who pays the bills. Whoever the pays the bills makes the rules. Yeah. Wasiirkiina waa tahriibaya. Bal nin lacag haysta fiiri meel khumkhum iyo khaamita.
Wasiiradda magaajo Puntland taalay ka tahriibtay iyo dhibaato ku haysatay, mise qurbajoog noqo ayaa laabta kaga taalay? Wasiiradda qof gaajo haysa ma ahayn, qoftaa shidan ee bucbuca ah ee indhaha loo dhammaystiri karin waa. Laakiin quluubteeda kama duwna quluubta dhallinyarada Soomaaliyeed oo maalin kasta baddaasi ku daadanaya, Liibiya lagu garaacayo oo lacagta laga rabo, oo ay ugu dambeyso gabadha Shabeelka Mudug kusoo geli jirta TikToka oo reerkeeda la dhaho reer Biciidyahan oo la garaacayo maalmahan. Social media ayadaa haysata, muuqaaladeeda foolxumo iyo dhibaataa ka muuqato. Ma jecli inaa idinka naxiyo maahane, Shabeelka Mudug ayaantan asigaa haysta baraha bulshada, reerkiis lagu caayaa, gabadhiina cinteen ma u goysiin. Qabiilka markaa nacaya markaasoo kale waa gabadhaas hadda reeree ka dhalatay, min $1 hadday isugu daraan xerigaa waa ay ka dayi karaan. Tintaa laga xiiray, diracaa ku jeexjeexmay. Gabadhaa horta meeshay ku xiran tahay ha loo duceeyo. War commentiga duco ugu soo qora.
Dadka igu xiran waa kuwa ugu baqiilsan Soomaalida intaa arkaye. Horta commentiga ugu soo duceeyey gabadhaasi, waa ay ku dhibaataysan tahay. Marka gabadhan gaajo ma wadin, waa ujeediin muuqaalkeeda, tooreeso okiyaalkeeda u xiran, waa shidan tahay, nacnac way dhaaftay, xalwey maree, haddana waa ay tahriibtay. Ma dhihi karne waa isdhiibtay le dhihi karnaa, maxaa yeelay ayada safaray ku tagtay Talyaaniga, Libiya iyo dhulkaasi qardajeexaas ma aysan marin. Okay, hadda waxay ku sugan tahay Talyaaniga. Muuqaalkan kale aan isla aragno.
Saaxiibtay saaxiibtina waanahay, laakiin nin iyo faras ma wadanayo.
Labadiinaba.
Nimanka caadiga u yasanaa waa sii dababaraa reerana nin waxaas ma ayadana nin mala socoto, ana nin mala socdo.
Aha. Hani,
Mucjisada meeshan ka socoto bal aan isla aragno.
sheekadoo say u arkaysaa adiga gabadhan?
Waa caadi.
Waa caadi.
Inay isla socdaan waa arkaa, ay imaadaan xaafadda socdaan, laakiin sidan ma ka geli waxaas.
Aha. Hay galle.
Si kaleeta ha u qabin. Ridwaan Isaaq oo aa ugu barateen barnaamijyada ii tijaabi jacaylkeyga, saaxiibteedaa ka shakisanahay, saaxiibkeygaan ka shakisanahay. Barnaamijkii wuxuu soo socdaba maanta wuxuu maraa gabar leh gabar kale oo saaxiibtay ah oo nafta idinaga dhexeyso isjecelnahay baan ka maseeray, statuskeeda gabar kale soo dhigtaa. Marka sidaa darteed qofka ay jeceshahay inaa ogaado ani iyo gabadha kale ay soo dhigato aan arkayaaye, bal ii tijaabo. Cuquubada iyo mucjisada meeshaa ka soo socota.
Kala shaqaa tiim. Ya? Okay. Waxaa fiirsanaysaa saaxiibtaa.
Maalmahana waxaa ku arkay naag sistu saarto ane alaasa kamsiir naagta kamsiire.
Waa maseere. Nambarkeeda?
War Ridwaanoo, nin weynaan kuu malayn jiray, ilaan barnaamijkaaga maanta xaaraa caadi u leysay, xaar u leeyaa noqotay in laba gabdhood oo inay lesbian yihiin kuwa caddeynaya ama ay caddeysanayso in ay nin dhanba macnaha ay yasto, ay ka wiswisto, laakiin xabaddaas kale ay loof ku tahay. Waxaa leen lambarka Ridwaano maxaa ku qaaday?
Magaca ku qoran maxaa laakiin?
Ridaan magac ku qoran iska dhaaf please.
Itus itus horta.
May.
Adaa itus ba. Hani, ma ogta waxa ku qoran meesha?
Ridaan. Ha.
Hello?
Haa.
See tahay?
Fiican.
Ramla.
Hee.
Jeceyl ma leedahay?
May, may.
Okay. Gabar jeceshahay ma jirtaa marka hadaa wiil jecleen?
Haa, way jirtaa. Hadda xitaa islama hadlo.
Maxaa ka xanaajiyo?
Gabdhaha lagama siina ama qofka uma aragtid.
Haye, adna maxaa dhahday marka?
Dee ma dhihin ani wax asxaab, dadka asxaab waa noqon karaa.
Okay. Magaceedana?
Amiira Ibrahim Maxamed.
Ya?
Amiira Ibrahim Maxamed.
Shakashuuka garey dheh. Fiiri gabadhaa hadda waxay taagan tahayba ani gabar kale aan jeclaho loof ku ahay, statuska gabadhan wax soo saarataan kama seeray. Ridwaanna nin weyn oo ahaa, ixtiraam badan aan u haayo, dadka aan daawado barnaamij entertainmentigiisa aan ku xiranahay. Maalmaha ugu dambeeya horta xaaladda waa ay ka soo dareysay, ani lay reaction ka bixinin maahane, waa xaaladda maalinta maalinta ka dambeysa Ridwaan barnaamijkiisa xitaa waa isburinayay. Markii hore waa la rumaysan karay barnaamijkan inuu barnaamij jacayl iyo tijaabi yahay, waa la rumaysan jiray. Markan waa uu ka soo daray Ridwaan, macnaha lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaay, ma ogtahan maqli jira. Ridwaan ayaantan wuxuu bilaabay barnaamij xitaa u eg in la soo abaabulay oo la isku soo ekeysiiyey, barnaamij lagu soo heshiiyey qaabka laysku wacaayo, laba qof, afar qof, shan qof oo keenayay. Maalmihii la soo dhaafay barnaamijku waa uu balaariyey. Marka nin dhaqaalihiis iyo wuxuu ka helayo YouTube-ka keliya markaan xoogga saarayo waa ekaaday, qoloo samaystay barnaamijku dardargeliyey. That's good. Laakiin in laba gabdhood oo lesbiyaannimo isku caddeynayo inaad jaceyl u tijaabisid, baahida kalifi karta Ridwaano ani ma fahmin. Baahida kalifi karta waa inaad dhaqan xumo faafinaysid. 1 milyan aa kugu xiran, 1 milyan, 1 milyan oo qofood maa ciyaaray Ridwaan. Halkaas milyan in dhaqan xumo maanta indhoodii dhagahoodii aa u geysid, raali lagama noqon karo. Brother, muuqaalkan Muuqaal sharaftaada iyo sumcadaada iyo mustaqbalkaaga dambe dhaawacaayo waaye. Haddii maanta laba gabdhood aa keentay oo nagu tijaabisay kuu marto, berina laba nin oo ii tijaabi isdhahaayana waa noo keeni doontaa, sababtoo ah marka hore Soomaalida saanay kugu soo galaan, marka dambena saasay noqdaan, dhuudhuway kugu soo galayaan, waa kugu ballaaranayaan. Ridwaan maanta haddaan la qabanin oo maxaa barnaamijkan ka wadi la dhihin, beriyuu nagu ballaaranaa. Fiidantan kusoo gabagabaynaa tan iyo kulantidan dambe, nabadgelyo.